Waxaa naga rabtaa ii sheeg.
Hadda waxa aan rabo xataa aniga naagteeda in laysoo celiyo. Hadda waqti xaadirkan waxaa leeyahay
Naagta haddii ku jira kuma rabo, see u soo celin karnaa, fahansiin.
Okay, kuma rabo naftirkeeda xataa shareecada diin islaam maa jirto mugta iyo dariiqad loo maro. Okay, ani adiga weli isma arkin, xataa hal meel xataa weli kuma wada ceeshin. Yani sabuurad camal miyaa
Anaa ku guursaday, dhegeyso, anaa ku guursaday, haddana kuma rabay ku dhehe, maxaan samaynaa?
Okay, waaye adig markaa soo dhamaatay. Ha, okay, ani waqtiga iga soo dhamaanaysa, iga sug marka.
Naagta haddii Idinka iska raaca Yurub boy, maxaan samayn karnaa?
Yani kuma arkin. Wallahi ani sharci islaamka ay qabto inaan maro.
Aaw, aabaheed ma taqaanaa? Aabaheed ma taqaanaa?
Wuu geeriyooday.
Allah raxm. Waxay sugiyaa yar sug marka lor waxay sug. Afran.
Kacbadaa kusoo dhaartay.
Maxaa u dhaaratay?
Inaan naan kale la guursan.
Ya?
Inaan naan kale la guursanayn.
Oo ayada bas jeceshaa?
Ha.
In lug taaga ma laga yaabaa oo taaganta saas fiyuumahe?
Wallahi ma helaabtay macay.
Hadda ma ooyeysaa?
Marxaladda hadda aniga ku suganahay, markaan isbaranayn marxaladaasay ku sugnayd, ayadoo ka cabaadayso wiilaa isoo xumeeyey oo aniga qabay, anigoo qaadan TikTok i dhex keenay. Markii uu hadlaya dhahay ilinta ayaa ka imaa jirtay, aa ka soo baabi'iyey qalbigeedana farxad aa siiyey, doctor aad ii tahay dhehaysa. Haddana waxay ii
Magaceeda maxaa la dhahaa tiri?
Luul Aadan Maxamed.
Salaam calaykum, Luul.
السلام عليكم داهر.
Seetaan fiican tahay?
هذا وفي أنا alles goed.
Ja, ik ben goed. Waar ben je? Waar ben je woont je?
Ik woon in Nijmegen, daar Norman aan proberen nou kula soo xiriiray.
Ah, masha Allah. Ik ben hier in live. Live stream, live doen.
Ku jirtaa, waa la ii soo sheegay Sigman waxaa imaanayo madaxweynaheena Biyomaal aan hadda kuu soo sheegay.
En je moet come to here, come to here.
Nee, ik wil het niet. Ik wil het
Nee, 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 je hebt een gesprek.
Nee, ik wil het niet. Maar Waxaa imaanaya in adeertaya imaanaya inaa la socdaan, ayagaa wada hadlaysiin.
Waarom? Hij magacuu wataa.
In adeerkay oo madaxweynaha Biyomaal oo arrintan dhan wax ka og ayaa hadda aa u sheegaya. Daahira isoo wacayaan leeyahay in adeertaya imaanayso, laakiin ani waa isoo qabanaya, waa iska aamusaa.
Oké, ayaa kusoo qabanaya insha Allah.
Akoonkayga haddaa kugu soo sheegaya in adeer.
Hay waa haye, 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 haye. Kiiska.
Markuu soo laabto kool ha aadin ku dhan maxkamadda intaa codadka noo shid, codadka noo
Kool ha aadin maxkamadda, kool ha aadin, dambiilay ku aqoonsanaysaa, maxaa ka shaqaynaysaa? Usun baad cabaysaa.
May, waxaa u sheergaraynaya dadka kale oo goobjooga ka ah u sheergareynaya.
Maxkamaddu anytime, wallahi wabillahi watallahi inaad samayn koolka faraha bajooji. Gabadha way soo socotaa. Guddoomiye oo biyomaalka soo socaya maxkamadda markaad joogto wax aad cabi karto oo suna ma jirto. Waa ooyi kartaa, laakiin maxkamadda waa free.
Codadka noo daar, wuu kuu degayaa.
Cry every time.
Hal mar Saliimo igu sheergaray, Saliimo Geele igu sheergaray.
Saliimo Geel lu yeera, waa reer Shabeelle, waa aqaanaa.
Waa u yeeraynaayo, codadka noo shid, Daahiro.
Geel waa saaxiibadee rumaan. Geel waa tabakeeda.
Because ik wil het niet. Deze man is echt ziek. Hij is gek, snap je?
Ja, ik begrijp. Hij is ziek. Oké, even wachten, even wachten meneer.
Waan fahmaynaa anaka luuqade.
Chucha.
Afarta luuqadood aan fahmaayo waxa waaye waa Scandinavia.
Horta nin nool meesha ma joogo, ninka waa already waa qalbada jabta.
Daahiro.
Dadka iyo ka ahaay mise dadka
Maxay wataa gabadha isha chairman? Magacay wataa?
Boqorad TikTok soo qabo, ani ciwaankaasaa kasa ciwaankan.
Boqol TikTok ubax ma soo diri kartaa ama ma soo qori kartaa?
Yaasiin abo.
Ee hadda ma aamusay, see dacwo kugu qaadaa qof aan aamusay.
Luli, maxaa kaa qaldan?
Isug bal hal mar, hal mar isug, Daahiro.
Kaamera iska xir.
Maxaa muud kale gal ku dheh.
Fiiri Yaasiin abo, reer dhaqash inaad u soconaan dadka tusaa markay dheesad, maxaa dadka ma ay dhaleen mise dadka ani kaa qasbo mise dadka i kaa haay mise dadka waraa dhaqashkaaga ma ahani, waa lagaa nasan la'yahay, yaa lagaa nasto, anaga waa xanuunsanahay, xanuunkaaga kalaha igu daarnan. Ani haddii ad aa ku rabin, cid ii kaa qasbi karta ma jirto, magta dad kale tustiyaa iyo dad le tusanaaba ee maba rabi baaba ku dhooyaa bad ani adi maba ku rabibo oo cad aada ku dhooya, maku xumeey, maku haleey, saddex habeen iyo saddex maalina afkaaga isfuran yahay, wa maku jiri, ma rabo, yaa ii kaa qasbi karaa dadka? Maxay marka dadka ma itumayaan, guriga ma igu imaanayaan? Walaalow iga dhamaa, ina adeer, maxaa kaa khaldan? Ina adeer, ina adeer, stop, iga stop garay walaalow, maxaa dhacay?
Yani marka aad heshiiska iyo waxda aad soo qaadanaysid, Waxaad hadal aad dadka aad ku sixirey 4 laa sacle ninkaas haligu soo fiiriyay khaylada soo waxeys maayo. Waad ogtahay inaad iga khaylsiinaysa, macnaha saad ii dulminaysid aad ogtahay.
Maan dad maa ii kaa daray markaa idhaysa dadkan tusooyaa inaad reer dhaqasho u soconin ma barababa haddaaba ku dhooyaabo reerkaaga iyo dhaqashadaada iyo uma baahni. Waa mahadsan tahay shalab walaahi qofanka aan dadanka aan ka aamay aan dhihi kari waayo le aan hadda aan kugu soo dhubeeyey wixii qasoosidna waa ujeedaa. Haddi ani haddii ku rabin xoog miyaas Yaasiino walaalkayga taa isma keeni karno, iga raali noqo adeer, sorry, waa ka xumahay dad lee tustiyaha iyo jinni ma igu leedahay wax maa igu darsatay. Walaalow, dad walaalaan nahay, sharaf haddaa isku keeni weyne sharaf a ku kala tagno. Ardullaahi waasac eedi ahaaye ka dhacday ku dhacay ma rabo dooni maayo ee ma karo, sorry inaa.
Okay, Tiger soo dhow, Tiger Boy soo dhow, Landheere.
Ah, okay, assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Arrintaana soo gaartay, arrintaa waxaa ka ogtaa noo sheeg.
Warni horta arrinkan inta aan ka ogahay oo ninka odayga iyo gabadhan intay wada socdaan muddo sanad ma wada dhama, waa muddo maaragtay 6 bilood ama wax saas oo kale ay wada socdaan. Dad waqti wada qaatay oo dabeecadihii iyo systemkii lagu yaqaanay oo maaragtay ragga iyo dumarka ee la rabay inay isku baaraan horta meesha kama dhicin. Waxaa dhacdaa ninkaa odayga waa laga keenay, koolaa laygu keenay. Waxaa la yidhi nin ninkaanaan israbnaa. Okay, aan ku yidhi gabadhaas nin horaa xumeeyey oo dhibaato u geystay. Ninkii hore oo xumeeyey dhibaatada u geystay asigaan u sheegay. Waxaan ku yidhi walaalow, dad walaalaan nahay Yaasiinoo, gabadhaas horaa loo xumeeyey, dhibaato badanaa loo geystay, heer TikTok in la keeno oo la dhibaateeyay gaartay. Marka walaalow, waxaan ku yidhi gabadhaan hadda haddii aa israbtaan, ani waxaa idin leeyahay welcome, nin walaalkiina ahay. Laakiin hadhow dambe markaa idinka isfahmi weysaan, haddaa isfahmi weysaan sida hadda maanta ayada ay macnaha maaragtay ay ku keentay beritona sidaas oo kale gabadhi gacanta ka soo qabo ii keen. Ani asaga balankeena saasuu ahaa. Nin oo muddo 3 bil ma kasoo wareegan waxaan ka war helay Yaasiinkii oo qol soo furtay oo gabadhii aflagaadiinaya. Arrinkii aa laga soo sheegay, waxaa la yidhi niow gabadhii aa qol lagu aflagaadiinayo, ninkaasaa qol u furan. Bis anuma sii tixraacin. Hadda nin iyo naag waaye, waxa waaye markay isdagaalaan dee heshiisna maahan oo maaragtay mana isdagaalaan. Waxa waaye nin iyo naag waxaa la dhahaa heshiisna ma aha oo nabadna maaha oo col maaha.
Col maaha.
Marka anu ma sii tixraacin, waa ka istaagay inaan dhexgalaan diiday. Ninkaa odayga asigana iima soo dacwoon. Ugu dambeynna gabadhaasaa ii timid, gabadhii ii timid.
Hadalkiisa inaan dhex galo ma rabo, laakiin dhaartayaa ka ilowda, dhaarta muhiim waaye.
Waa dhaari, waa dhaari, waa dhaari.
Gabadhii ii timid, waxay tiri walaalow, aniga dhibtaasa ay haysto. Ninkan sheekadii wuxuu bilaabay kii hore ugu sameynayay, meel ugu aflagaadeynayaa, control badan. Wuxuu leeyahay intee u socotaa, kaamirada fur, intay ka dhacday. Hadda naagtan waa naag Yurub ku nool oo Yurub kusoo korta. Waa dhaqanka Africa iyo dhaqanka Yurubna isku mid maaha. Qofkiina nafsadiisa saa xur u ah, freedom uu leeyahay. Xurnimadiisa qofka markaa ka qaado oo cadaadis badan aad saarto oo aad ku mashquusho, oo haddii qofkii social media markuu joogo uu dad kale uu la hadlaayo, xataa adiga program aa isgeliso dhahdo qoftaan waaba qofkaan ay ku haysataa oo kale.
Xal waa nin maseersan, waa fahmay. Marka ninka naagta inkuu qaba maxaa xala?
Wallahi ni horta naagta wuu qabaa. Qabidda taasna waa mid sax ahoo oo maanta qof diidi kara ma lahan. Dad islaamaan nahay, waxaan difirayna ama inkirayna ma jirto. Laakiin waxaa jirto maalinka adiga qabiltu naagta aad dhahdaa mas-uuliyaddeeda qaada, mas-uuliyadda aa qaaday naagtaas kuley haddii ayada ay macnaha kaa gacan roon tahay ama adiga aa ka gacan roon tahay, heshiis wax la dhahayaa jiro oo ku wada heshiin kartaan. Marka haddii naagtii ay tiri walaalkay codan ka hayaa oo uu dhahaayo oo ayada ay leedahay walaalow intaad doonto soo shaqeyso, ama hal sana ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, tikidkaaga soo dirso, waa ku imaanaya.
Axmed ninkan waa masiirsan yahay saaxib, Tiger Boy, ninkan Axmed uu ka masiirsan yahay gabadhan maadaama la qabo. Axmed may ka fogaato?
Nio Axmed wax la dhahayo maba jiraba. Aniga Axmed maba arkinba. Axmedkaan la sheegayo TikTokna kuma arkin. Axmedkaan la sheegaayo meel ayada ay joogto ama ay
Gabadha gabadha soo ale soo qabtay le soo qaba, ani waa waayey.
Ma ku jirta.
Kale.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
De Axmed waa taqaanaa niyo anoo Saliima ku dhahoy, ma fahanta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Axmedkaa sheegaysa
Okay, sabab idhe, sabab idhe.
Ninkaani naagtan gabadhana adaa isleedihin, wiilkan anaa isleenahay, ma fahanta abo? Xaqiiqdaa fiican mogtaa, xaajadana waa falnay, waana isla wada ognahay. Ninkani naagtiisa yacni wuu jecel yahay. Xaqiiqda maseerka meeshuu ka imaadana waa ogtahay xaqiiqdii. Sababtaan saas kuu dhawaya waxay tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waadii salaam, salaamu calaykum.
Muudgal.
May muut ma galay, muut ma galay, muut ii gala. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
In adeer, hal mar isu, hal mar isu.
Daahir, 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 maxkamadda nidaami. Daahir, maxkamadda nidaami.
Qofka hadalka waxaa siiyey Saalima, Saalima Gel, Saalima Gel, Saalima Gel ah.
Haa, ku soco markaa.
Saliima geela lama qabay, anaa lay qabaa Dairow maq igbaraata.
Waxay jiraan Saalima Gel wara wadaa.
Dumaashiya muudka
Saliimo Abaa muudgal Saliimo, anayba qalad.
Hadalay wadaa. Hay, soco Saalima Gel.
Ku soco Saliima, hadalkaaga wado.
Ninkani naagtan kalsooni waxaa ka dhexaysa cajiiba xaqiiqdii, maadaama laba qof kala fog ay ahaayeen. Gabadhani waxay siisay TikTokeeda kaleeto 1000 miya 2000 oo followers oo ay haysatay bay siisay. Nin baa meeshii maaragtaa soo dhexgalay oo mataqaanaa wixii lasoo seendhayba ama qosol ama comment wax soo bixin jira. Xaqiiqdii ninkani ninkaasay isku jawaabeen text message, nimankan ay isdhaafsadeen, ma fahantay? Then aboheelodan Macaan badanay dee maafkaan xirtaa meeshan inay imaanaysa ani waan ogaay.
Saliimo, Saliimo, Saliimo.
Muudka gal Luuley, maxaa kaa qaldanaaday wah?
Luley sugaya ha dhamaysa kadib waa lagu siinayaa.
Marka ani foolxumadani waan sugaya xaqiiqdii, because in badanaan sheekadan aan dhex jooga. Ugu dambeyntan waxay imaatay sirmakayse maxkamadii la dhihi jiray imaatay sheekadani. Marka ninkani maxaa lahaa ee TikToki kaleetoola dumaashida ay laheeday asaga ay siisay, maadaama nin kale isku cacaynayaan, abooheelo TikToki dhanaa laga qaatay, ma fahantaadi? Waa loo diiday in mataqaanaa uu isticmaalo. Seeba nin ugu caynaysaabaa la habeena ninkaas, maalina ninkaas, waa taqaaniin maahano. Abooyalo maskaxdiisa meesha ugu dambaysa indhuxuma annagoo dhan aana u dulqaadan karin baa haysataa wiilkan, sababtoo ah xaaji waa falnay. Wallaahi reer Shabeelle dhan intay dhiig isku kiciyeen wax walba ay sameeyeen, ay dhaheen gabadhani sidaan kuu xumaynayso jiig aad u cabaysa saddexdeeda sii. Wallaahi uma wallaahi kutub hala keenay. Qofta diiday oo ku dhawaaqday habeen lama dhalaaqaynayo, dumaashaha soo degsato, maalinna lama dhalaaqaynayo, naagtaada qab ana ahaa. Waa fahamta maahano? Maadaama meeshan ay imaato dumaashiya waxaad isku qabsateen ninkaaga shalay adoo nin uu ku xumeeyo meeshan annagoo dhan kuu heelanoo naagnimo kugu hiilinayno buu aboobo gacan uu kugu dhigo. Xaqiiqdaa fiicane. Maantana booskii ninkaas aad u oynaysa maanta isagaa oynayo. Yaa cidaan hala dejiyo, hala maslaxeeyo insha Allah.
Iscaana Saliima abayo.
Okay, muudgal, muudgal, Lule, muudgal, Lule, muudgal. Daahir oo walaalkay, mi maqshaa?
Ha.
Daahir.
Ha.
Saliimo waxaa ii weydiisaa, Saliimo waxaa ii weydiisaa, Axmedka waa taqaanaa aniga i leedahay, weligii ma arkin mana aqaan, meelna kuma kulmin. Saliimadaa hadda i dhehayso xaajadan in badanaa wada galnay, aniga Tiger Boy ah oo madaxweynihii dhiiba iyo ayada meel aan iskugu imaanay oo xaaje aan ku galnay. Bal Saliima ii weydii lambarkay hadday taqaana xataa.
Waa la weydiina horta, tan hala xaliyo sigaro adiga Saliima ha dambayso.
Maanaaga jawaaba Daahir?
Abuuran qaladkaa diidaa.
Kiina ha dambayso labadiina.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Waxaan saas ku dhahayaa ninkan intaasoo qofaa lagu xaliyo, ninkan naagtana isku haysteen, maxaa ninka naagta isqaba waxay isku haysteen nin kale oo TikTok la isku haysta, waa ogtaa niyo. Soo maadaama haddaba intaad soo qabsatay annagoo dhan aan ogna sababta isku dagaaleen, sideebaad ku ogaan weysaadi?
Anigu Axmedka ma aqaan.
Maya, Lulahaas, Lulahaas.
Ma aqaan.
Hadli karaa Dairow? Tiger ina aabo madaxweyne Tiger.
Salaan, waxaad salaantaa dadka dhan saaran macalinkaaga salaan.
Salaamu calaykum.
Kadibna dhaarta ha ilaawin.
Waa ku salaamay. Queen Soy Soy waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamay. Salaamta islaamka idinku salaamay.
Anaga Daahir gabadha, anaga Daahir gabadha ma furayno.
Sog sog sog. Lul, waxaa lagu kaa sheegay inaad tahay gabar biyimaala, sax miya?
Gabar biyo maal oo Ismiina ahay, haa.
Yasmiina tahay. Magacaaga saddex maa leedahay?
Luul Aadan Maxmed.
Kulna degan tahay?
Olnaa deganaa Nijmegen.
Waxaan rabnaa si is isku hadalkaa isdifaac iyo dhaar uusan u noqon iyo wixii waxaan rabnaa wax kasta oonan leedahay inaad noogu dhaarato inuu Ilaahay kugu ogyahay oo tiraa wallaahi wabillahi tallaahi waxaan run ahayn.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wa rabbulkacba, kelmad been kama sheegaayo.
Okay, soco.
Okay Dairow, horta Yaasiina la dhahaa odagayga. Sacuudiguu degan yahay, anigana Holland deganahay. TikTok waa isku baran. Waa soo dhaweeyey, inkastoo aan ka maraateynayo, waa soo dhaweeyey. Madaxweynaheyna Tiger Boy waa wiil in adeerkayga ah iyo wiilal kale ayaan dhex keenay, wiilkaana idin keenay. Kuley way i bixiyeen, walaalkay igu weynaa jiro oo Soomaali joogo. Wayba isfahmeenba, wayba Sacuudiga isku kasi jireen. Kol waxaa la yiri, xoolo laguma xirin, waxba laguma xirin. Waxaa la yiri gabadha noo dhaqaalay, qalbigeeda noo ilaali, horaa loo soo xumeeyey, mar dambe iyay dhicin, balanow qaaday. Daahirow, markaa 2 bilood saas camal marka nikaaxiyaa dhacay. Markii waqtigii lay bixiyey kadib nikaaxiyaa dhacay. Maalintuu nikaaxa dhacay, maalin labaadkeeda ninkan horta sakiino isku qalqalay.
Balalalaq dhiig. War waxaa ku dhahay, war nin waxaan maxaa waaye? Ha, wuu isqalqalay. Almuhim, warkii meesha lagu dhameeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa. Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hortaadana reer waa soo galay. Walaalow macaanow, waxaan iga jooji ilaa musqushi taas. Haddii sheekada saas ee imaada, waxaa ku dhahay no. Anyway, sheekada say saas u socotay u socotay, habeen iyo maalin uu dooday qofkan yaabay, taleefonka shar ii sameey, WhatsAppka igey, TikTok igey, xagga yaa kasoo qoray, xag maxaa lasoo qoray. War walaalo, aan social media ku jiraa, sama falana waa ahay. Nin inaagaa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo xiriiray. Ani adiga i qabo, xaaskaagaa ahay. Ixtiraamka iyo fartaraawga aminaadu waa shay qaali in lis amina. Adigoo maanta nin rag oo Ilaahay afar kuu baneeyey ayaa maanta ani qoftii qaqari lehed oo cabsi leedahay. Adi maxaa ka cabsanaya? Naag la qaba, naag la qabana nin kale Ilaahay maba u banana, mana aqaanaba waxaas. Reer Yurub horta maba naqaanaba. Daaro, adiguna Yurub waa ku nooshahay, laakiin qof walba soo Ilaahay oo ka dhiga waa Ilaahayba igama dhiginba. Anyway, se sheekada saas u socotay u socotay, akoonkiisaa ka xumaaday. Akoon kalaa leeyahay oo 1900 camal ah. Akoonkiyaa siiyey. Waxaa ku dhahay, xabiibi, akoonka ha iga halaynin, akoonkan weyn habadaa la iskaga bixin karaa, kan dadka oo dhan way iga yaqaanaan. Wiil aa walaal wax walaalkay waxba ii dhaamin oo walaalkay waxba ii dhaamin ayaa meeshan friends iskale ahayn. Hal maraa markaan akoonka gacanta markaa ka saaray, gacanta markaa ka saaray, Daaro, 34 video soo dhigay.
Xiriir aan lahayn adaad
Ani maba ogibo. Wiilka luuqu qosol iska soo dhigay, anuu iimaleynayaa inuu asiga haysta lama ogo, akoonka inuu asiga haysto lama ogo. Wuxuu yidhi hurdo iga kiciyo, qofkaana igu soo iska block xataa warabulka bindhiga awaaya, maana arkin, maana arkin xataa qofku dhow iska blockaa dhahay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, Luule, maxaa caayo horta dhakada aaga qabtay? Luule, maxaa ii caaysi? Intee kugu caaya walaalo? Hadda leeba soo kacee. Axmedow, maxaa dhacay? Haddaa wurdada ka soo kacee ee akoonkaaga yariiskaa layga caayay. Saa markaan dhahay, 34 video dhex yaalo, qosoloo soo diray, ninkaan caayo bilaabay. Markaasa ku dhahay, maxaa akoonkeyga aaga caaytamay? Akoonka soo galaa ku dhahay, baashaal liveka soo gal, dadka tus ina akoonka aa haysatid. Laakiin akoonka anaa laygu ogyahay, haddii laga qoslo anaa ka qoslo, haddii laga caaytamo anaa ka caaytamo, haddii layga soo qoslon anaa laygu soo qoslo, haddii layga soo caay anaa layga soo caay, because akoonka laguguma ogo. Meeshuu horta ka qabsadayba ha waxaa ku dhahay, dad inaa ka caaysid ma ha aniga hoos ii dhigay, anoo ku qabo ninaa kor saare, ninkan waa isjeclaa jirtay. War waxaa ku dhahay, war wiilkan wax saas eeba mana dhex marinba, waa wiil walaalkay. Dadku waa lis bartaan, waan lakala tagaa, dad walaalaa leeyahay. Faranso degan, anna holanaa degana, haddan laag la qabaaba ahaybo. Hadda asa arab adi maxaa kaa soo raadiyey? Bababababa, warkii meesha loo ka walaaqay, inta loo ka soo walaaqay, waa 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 waa. Waxaa rabay aniga gabar kale walaasha ayaa rabay anaa amba Switzerland amba fasaxeed vakansi aa qabna, waa ogtahay inoo fasaxaa qabna oo 6 week eh. Fasaxii aa rabnay inaa aadna Sweden, ma aadnaa France, ma aadnaa wax ma aadnaa. Waxaan dhahay France aa aadayna. Marka aan keliga inaan buxuuyo umaleeyaa France wiilka inaan u socdo. Aniga naag la qabo oo xaas ah ahay oo shan owlaad haysato oo xalaal eh, nin i qabo, maxaa nin kale ii geynaya? Sharaf daradaas iyo sumcad daradaas maxaa ii geeyey? Ninkii oo korka iga saaraa wuxuu sameeyey. Daahir, waa kuu soo diraa hadda, luuqa kugu soo diraa akoonka wiilka inuu screenshot soo qaado oo screenshotkeyga soo qaadiyo, TikTok soo dhigay. Ha, $5,000 iga raacay miya? 5,000 iga raacay miya? Lulaada Maxamed Cusmaan, 5,000. Ilmahaygaa daawadaan, ilmahayga way naxeen, ilmahayga waa ii yaqaanaan qofka ahay, because anaa dhalay, anaa korsaday. 5,000 iga raacday, sumcad darada iyo sharaf darada meesha ii dhigay oo ka bixiyaa dheh, wuu ka bixiyey. Sida markaas niyadeeda way ka jabtay saraaxa, waayo hooyaa ahay.
Ma dhamaysatay 5,000 oo doolar yaa keenay?
Ma dhamaysanin. Ma dhamaysanin, Daahir, ma hadli karaa?
Waxay tiri
Daahir, ma hadli karaa? Ma dhamaysanin, aa dhamaysto. Anyway, siday ahaataba meeshii sheekada ka bilaabatay sana fanafdii daaq. Maalintaas wixii ka dambeeyay horta niyadeyda iyo qalbigeyga way ka jabtay. Daahirow, carafadii gabadhayda ayaydeeda isoo wacday, tiri noo imaaw, intaa ku ciideynaa, mar kastaba noo imaaba. Aan ku dhaha, hooyo noo imaaw, agteeday degan tahay, waa hooyaday labaad, gabadhay ayaydeeda waay. Waa u sheegay, ha ii may miidhin shubo iga dheh. Waa albista, waa baxay, gabdha iska dhex fadhiyey, taleefonka iga dami inoo isoo wacay. Uu yidhi, haa, markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka ii shidee miya? Waa naxaa markaa dhahay, subxaan Allah, naftaa i gariirtay. Weligeega nin wuu isoo guurs kelmadahaas layguma dhihin. Markii soo dhamaysatay isoo wacee miya? Markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka iga qabanee miya? Waxaa ku dhahay, walaalo, waa tukanaa, dada waa loola imaanaya, waa bixi rabnaa.
Ciida laga soo heshiiyey Masarkeeda see ku imaatay?
Waa bixi Daahir, lagama hadli kara ninkan saan waay.
Waa waxaa ku dhahay waa bixirnaa, casraa tukunaynaa, waa nula imaanoyaa, waa bixina inaa qubaysatid waaye bababa meesha loogu fuulayay iyo meesha what the hell is going on. Waxaa ku dhahay adi muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan? Arrintii aa lasoo galay walaalkayga wac Soomaali, walaashaaga nin gurigiisa joogtaa, walaalkay soo ninka guriga joogtid yaa waaye oo la sheegooyin ee guriga hooyaa joogaa. Ani iyo Faadimo iyo kulli gabdha dhan intaa joognaa. Wuxuu idhoyaa Faadimo aabaheedaaba meesha kuugu fuulfuulooyo, waa nin Turkiga jiro, nin iska jirobo. War waxaa ku dhahay walaalo aflagaadadiga dhaaf. Daahiro waa seexan waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa harsan waayey. Marka dambe waxaa ku dhahay walaalow iska kay fur, daaba qasiilow cabaa, balaayo isku xaaqaa, wulululululu, wuu isdhiidhiijinaa. War walaal waxaan aniga ma aqaan, walaalo waxaan iga daa, war walaalo iga dhaaf. Horta waa ka qalba jabay, qalbigeyga is finish. Maalintoo social media sawirkeyga ani iyo wiil dadow oo na soo dhex dhigay oo igu aflagaadeynayo ayaa horta ka qalba jabay. Ma fahanteen? Marka Ilaaha laga cabsado. Wiilkaas waa wiil ninkayga ah, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga asi isma keeni karno, is aflagaadeys, is ceeweys. Tan caawana wallahi dhowr maraa rabi ana aan kusoo dalbad, waa leegi celiyey. Caawa asaaba iskeenaybo. Ogaada, wiilkan waa ninkayga, laakiin qaladaad baladan oo aan ka tirsanayo oo iga galay ma bixi karo.
Yaasiin, maxaa kugu qasba xaaskaaga inay tahay waa soo fuulay?
Adeer macaan, horta aan kuu sheegay midaas ciiddii arafadii.
Mase ogtahay diinta kaa tira xaaskaaga waa macsiis inay kaa furanto?
Aniga waa macsiyaysatay, waxaas masuumaan ciiddii arafadii eed, ma fahantay? Ciiddii arafadii meeqa bilaa laga joogaa?
Ma aqaan wallah, xoogaa laga joogaa.
Okay, ciiddii arafadii haran lahay hadda meeshaan keenayso waxaa waaye dhibkaa sii ziyaada micnaha. Okay, taas anaa ka hadlahay. Habeenkii aniga taleefonka khadka aniga iyada intaa anagoo isbaranay oo sheekaansanayno taleefonka.
Ma lagu soo wacay Yaasiino?
Haddii hurdo oo aan arko waxay waa ugu soo deganaysa, marka way isu dabkiciysa waa kusoo tabaa iyada ay dhihi jirtay. Maantana waxay dhahaysa anigoo taleefonka iga ilaalina. Okay, maafi mushkil, no problem. Okay, ciiddii arafadii waxay dhahday sodohdii gurigeeda u socdaa, gabadheeda lagu casuumi waa. Okay, meesha yaa joogaa dhaha, ma abeed ma joogiya? Maya tiri, Turki wanaa ku qaba, Turki wuu jiraa. Okay, waay, no problem aan dhahay, ma mushkil mu furin mana xirin shibaa ka dhahay. Waa daalan tacbaan lahaa, waa iska seexday.
Adiga maseero maa tahay, maseero matid?
Qofkan qofkiisu maseerin ma jirto.
Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga iyo ragga oo maseerka oo saacidka maa tahay mise caadi aad iska tahay?
Maya, aniga caadi waa masarkii.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto marka? Hadda qof caadi tahay normal.
Waa wara maya, taleefonka aniga ayada saan wallahi habeenkii waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna. Haddaa wax yar markay hurdo aan kasoo tago waxay dhihi jirtay.
Kulama qubaysanaynin, ha inabin. Kulama qubaysanaynin, ha inabin. Musqusha ila galba
Ciisihii waa dhamaaday.
Masqaawine, ilma masqaawine.
Maya. Kulama qubaysanaynin.
Maya, waxaas iga dhaafay. Ciisihii waa dhamaaday, ma fahanteen?
Dumaashida ku raaxaysana sheekada dejida, maxaa qaldan?
May, Saliima,
Ciisaas waa dhamaaday. Ciisihii wuxuu noqday inaa aniga waardiye aan ka noqdo. Okay, taleefon aniga wax kama waardiye
Waa isla qubaysanaya, qalad waay.
Ah, islama qubaysano, islama qubaysanin. Daahiro wuu i caayaa, dhilo oo i dhahay dhilo.
Waaya ka hadlayso kay waayahay. Adiga dembi la ilaalin, adiga dembi walba aniga aan galay, adiga midaad adiga hobseedkida ii dhigaysid waa aniga waxaa adiga gelin ani magalooyiye ma ummadaas ani kasayani. Okay, midda ciidiya kaa siinayaa. Midda ciiddi taleefonkeeda habeenkii markay jiifanaysa jaajar saas oo ugu jiraa, subaxa soo buuxi kula soo kiciysa, ma fahante? Okay, ayadoo gaari saaran oo dareemay waawac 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 naga qaban. Adiga nus saac malaa sugay, nus saac kadib way iga qabatay. Markay iga qabatay waxaa dhahay hooyaday ciid wanaagsan ma dhahday, dadaa ku dhex jira anaa kusoo wacay tiri. Zam waa ku celiyeysa, marka ku celina maalin taleefonka way weydiisay.
Maya.
Zam.
Been ha sheegin, Yaasiin.
Walaalkeeda khadku galay.
Been ha sheegin. Dhilo dhilo.
Maya, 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 jooji.
Gabadhan Daahir
Hadda waa dhaaranaysa, haddana cod waxaan ku hayaa adoo ku dhaaranaysid Yaasiin, wallahi bilahi talahi ima qabtid adoo dhihis codkaas ma ku hayaa aan dhaartaada meel ma u fiirino adi.
Codkaas ma haysaa? Ayadoo ku dhahaysa ma codfaysa codkaas?
Waa haya, iyadoo ku dhaaranayso oo dhaaranayso, haddana way dhaaranaysaa, marna waxay ku dhaaranaysaa Ilahay dartiisa walaalahay faataxna
Codkaas ma haysaa? Iyadoo dhaaranaysa ma haysaa?
Ha.
Keen codkaas bis, hadalka maxaa u badinaya?
Okay, gabadhii meeshaan keenaysa abuurtaysa.
Waa jooga, ii soo dir Yaasiin.
Waa kuu soo diray.
Maxaa qoorta kaa geli? Xaggee u socotaa? Bububububba nina u socotaa miyaa? Ninkaa u socoos waxaa ku dhaniyo afligaadadiigida anigana waa caayay because min bilaaw ilaa dhammaad dhilooy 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 sharmuuta.
Maya, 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 codadkaas waa hayaa been ha sheegin.
Ceeb caleyk.
Haddana inta kasoo tutura been ha sheegin.
Marka Daahiro Walaalkay
Nolosha way wacanta ima qabtid, waana socdaani hadda nolosheeda sii socotaa. Haddana gaariyaan sii socono, diyaaradaan raaci rabaa ani see noqonaya.
Ku dhihin, ani kuma dhihin. Ha inabin, Yaasiin, ha inabin, Yaasiin, ha inabin.
Xitaa taageer boy waa u diray.
Yaasiin, ha inabin.
Hadda kuma dejiye. Maxaa?
Jimcihii sidii oo cunugaas baas Ee noo soo dhex gashay yowm waaxid si walba oo faatax noola mar oo noola heshiisiyey. Waa kadegi weyse gaarigaasitay oo muqti walba ay gul soo hadaqaadisay. Midda TikTok ee ku dhex imaadana waxaa keentay gabar Fawziil lahaayo, anigoo gabar saaxiibteeda la hadlay oo naagteeda 3 bir lama hadlinay, inaan la hadlaa rabaa isita se maxaa amaani maan la hadashin, ninga waqti walba isdhex joogtiin. Fawziida meesha ka soo hadashay maxaya maya Runta aan runtaa sheega, adi ma iga aamus.
Ummadda magacooda ka daa meesha ummadda magacooda ka daa, dadka qaarkood magacooda ma ogolo.
Luula isu ha dhamaysto.
Adi waxaa isu darays waa kaa iga aamus.
Kuwiinay dadka qaarkood magacooda ma ogolo, waa la ii sheegay, magacooda ha ka daayo. Kuwiin magacooda dadka qaar ha ka daayo.
Meesha maxkamad.
Waa diidanta, waa reeba. Okay, qofay saaxiibihiina wacay, qof kaloo meesha jooga ah waxaa soo yiray aniga islaam weyna ahay, been ma sheegaayey. Cunugan Yaasiin maxaa been loogu sheegaa? Luuli $5,000 ninkaas ka qaadatay, tikid Faransaana u go'an, hotelkaasaa loogu dhigi rabaa. Yaasiin mar horaa iska fasaqay, maxaa been loogu sheegaa? Markaas waxaa dhahay qoftaas meesha ka hadlayso waxay sheegayso maxaa dhahay wish wish ay ugu furmandan. Wallaahi ma ogi ee luuleyda la wacaa.
War waxaad weydiiyey hadda maxaa xala? Wax kale ka dhaaf.
Okay, ani xal waxaa ii aniga xaaskayga ani waa jeclahay.
Daahiro, wiilka waa buuxa inuu
Problem noocan anoo
Afaariheedu bixinaya, xogteedu bixinaya, qof dumara informationkeeda in meesha lagu bixiyo public domain waa sodoh, waa qof dumara in wixeeda la wada sheego atagteeda leedahay. Maxaa kuu xala ii sheeg.
Okay, Ani okay, dhibkayga haystaa oo maanta reerkayga uu burbura inaan ka hadla soo maaha haddii laga xali laga xali karo.
Maxaa ku
Okay, ani reerkayga in la xaliyaa rabaa aniga aad dhaqdo oo sida diinta islaamka ku dhaqanno.
Haddii maxkamadda xoogaa lacag ku siiso oo gabadha
Muudka galnayo.
Ma lacag ma doonaya aniga.
Ani hadda
lacag lagu siiyaa $1,000 iska furo lagu dhaha, iska fure.
Ma rabo.
Daahiro, ani gabadheed gurigeeda hadda soo galay. Daahiro, gabadheed gurigeeda soo galay, ilmahayga waxyaalaha inay maqlaan marbay Yurub ay ku dhadhasheen. Daahiro, wiilkaas waa wiil walaalkayga, ma rabo inay xumaanna dhex kala marto, ha i furo.
Hal waxaa
Ha dhexeeyo anigoo lay qabinba waxba nagama dhexaynin, anoo lay qabo waxba nagama dhexayn karo.
Okay, waayo. Yaasiin, waxaan ku weydiiyey ma waalneed, ma fiyoobeed, ma cabsaneed hal habeen 30 video say u samaysay oo u sugaysaa kor?
Aniga waa iska soo geliyaa sawiraantan iyo videoyaalkiina waa
Way ku dhici kartaa 30 video xagee u wadaa?
Intee galgacayl u soo geliyee.
30 video.
Xitaa 30 xitaa ma dhamo, laakiin 30 aan ku qiyaasay.
34 ay ahaayeen video, 34.
Dini ku hay maxay?
34 ma yahay
Cabayhe, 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 cabayhe. Ma maseersaneed, ma cabsaneed, ma waalneed? Ifahansiin sheekada. 30 video akoonkeeda gabadha waa washay saddex.
Caadi waa iska soo geliyay. Tayib. Okay, waa yahay. Okay, waa yahay. Okay, waaba soo gelishaba. Yani wejigayga markii la arko maa lagu soo qosla? Wejigayga geesamaa ku yaalo? Waa maya. Ma weji lagu qoslaa? Waa maya.
Adi baluud ma leedahay?
Okay, ha, sigaar bacba.
Jaad ma cuntaa?
Maya.
Okay, ninkaan maxaa caddanaysa Axmed? Ka dhixi maxay taa caddayn sug.
Daahir, sigaar iyo jaad ma kala haraan.
Ayada af buuxu igu tiray, ayada af buuxu igu tiray, wadiinul kacbaa ku dhaartay waxyaad awlaadi intaan isguursaninay ii sheegtay weliba.
Maxay kugu tiri? Ii sheeg.
Yar Axmed Laay oo Faransiiska joogo aan israbi jirnay oo aan kala boodnay oo xitaa intaas mar xitaa dhowr mar markaas u dhacan xitaa way isoo qaadi jiray. Aniga maxaan kaa qaatay? Dadka iyagoo lacag intaas ila joogaan, yarkaas inta la dhahaayo oo intaas ila joogo aan ka tagay. Ayada af buuxu igu leeyi jirta aniga.
Gabadha markaa guursanaysa meherkeeda meeqa ka dhigta?
Meherkeeda 2500 iyo 15 gram jaaba.
Maya, 2500 maaha Daahir, laa ilaaha ila Allah.
Meeqa waa meherkaaga?
Waa $500 iyo 15, 10 garaam daab waa buugu ku qoran yahay.
Maya, $2500 ee ahayd.
Maya, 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 waa layga diiday.
Iyo 15 gram oo daab eh.
Anyway, waa layga diiday. Hadda waxay aata Daaro, wiilkaasiyadu waa wiil walaalkee, shala waa isjeclaanay, wuu i xumeeyey.
Marka $2500 ma heli kartaa adiga ninka la dad lacag ka furto?
Haddaan shaqaystaa waan heli karaa, Ilaahay waa sii karaa.
Maya, markaa gabadha iska nikaaxsanaysid adoo Sacuudiga joogto, lacagtaas qaaliga maxaa u gaacsan?
Daahiro, aan kaa dhexgala. Diinta islaamka waxay qabtaa gabadha inuu dalaaqada uu ka gato maahana, hadday ayada furinka ee dalbato wiilkaas meher laguma lahan.
Soo sugaad meesha sheekh.
Meerka waa u cafiyey, wallahi waa u cafiyey.
Ani furitaan diyaar muu yahay, mana u jooga aniga lacagna ma rabo.
Daahiro, ma ka hadli karaa? Daahiro, ma ka hadli karaa kuwiin hadalkay ku hadashay soysoy?
Hal maxaa
Aan rabaa inaan ka hadlo. Niyow, hadday noqoto meheraa la iibinaya ama meheraa la gadanaya ama dalaaqadiisu waa la gadaya, hadday noqoto niyow gabadhaas markaa mas-uuliyaddeeda qaado oo qabiltu aad dhahdo, mas-uuliyaddeedaa lagaa rabaa, biilkeedaa lagaa rabaa, maradeedaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa. Inta hadda gabadhaas uu qabo wax micnaha maaragtay oo biila ma ka hayaa?
Ma ka haysaa? Weydii.
Diiniyan inaad biisho waa haddaa xaaska guursato.
Inaad biisho waa haddii, laakiin meeraa la gadanaa markaa meesha soo istaagto.
Wareedha dad kala maqan oo haddana kala maqan oo Maraykankana aan joogin oo Kanadana Kanada aan joogin oo waxba biilaynan waa ogtiina Soomaaliya kiiskan si islaami.
Anaa hadlayo, anaa ka hadlayo taas, anaa ka hadlayo, anaa ka hadlayo, anaa hadlayo, anaa hadlayo. Aniga xujo badan aan hayaa.
Dee annaga dhan nimanka naga dalaaqay dambe ninkay wuu maqan yahay iga dalaaqay marka sheekada yaa la biilaa.
Xuja hadday imaado, xuja hadday imaado, xujaa imaanayso.
Ee xujo maxaa kaa ninkii naagtu way isqabaan maa dhexdooda xal gelisaan.
Gabadhaas qabiiltu ha dhahday.
Gabadhan xaq wuxuu u leeyahay Xaliimo, fiiri.
Aniga xujo ma ogolaanayo.
Okay.
Tigarow, xujo gabadha ninkaa hadduu rabitaan uu ku jiro uu reerkiisa uu raba, cid ka furi karta ma lahan.
Taagar boy, xujo haddaad go'aansatay walaasha ninkaan reer Shabeelle annagaa tol aho ka dhalaaqayna ha iibsato.
Saliimo, adiga fiiri. Saliima, adi meesha lagu guursanayo ma joogin. Saliima, adi meesha lagu guursanayo ma joogin.
Dalaaqdaada iibso. Annagaa hadda saddex dagaal soo qaadanaa, dalaaqdaada iibso. Aawa bilmeesha wada iibsada.
Maxkamadda ka bixinaysa.
Halka, halka, halka.
Maxkamadda dhigaysa lacag.
Ha iibsato wallahi.
Maya, intuu fiiri, fiiri Daahiro, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Wiilkaasi, Daahiro, dhegeyso, wiilkaasi calaa dalaaqad hadduu dhaho $10,000 ku raba, way ku qasbantay inay dhiibto.
Ha bixiso.
Amarka asagaa iskale.
Dalaaqayna intaa ka badan la isma
Hadduu rabitaan uu ku jiro ee gabadha ee dalbato, wuxuu ku dalbado oo uga gadan karaa eesoo reerku waa dhaqanaysaa.
Inay soo lacag ku helaa shilin ba igama bixinina mawaalintii.
Halka ma gaarnaa?
Ha
Waxaas adaa lagu dhahaa mar haddaan nikaax u dhaco.
Shalay ma ogeen miya? Luulay, shalay ma ogeen miya ninkaa inuu maqnaa? Shalay lama ogeen miya?
Daahiro, halkaan gaarina.
Kulligiin waa isla dabaqayninooysiin.
Halkaan gaarina.
Okay,
Daahiro, halkaan gaarno marka, halkaan gaarno.
Haluu gaar rabaa.
Halkaan gaarno.
Dega.
Waa degeynaa, laakiin shalay way rabtay yaa Daahir.
Deg, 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 deg.
Oo maantana ma rabi xoog miya?
Deg, soo deg, soo deg. Dega. Salma Geel afartayna meesha armay xal halkeena.
Daahiro, malay maqlaa?
Ha.
Horta anaga dhalaaq uma baahneen, gabadha waa dumaashideen xaqiiqdii. Nin inaagna ayagoo kala fog way is aroosi jireen. Aniga Saliima Geela, ninkayga Kenya ku nool yahay, haddii biil la dhahana maanta gacantaydaa sarreysa waa bishaa. Shalay anoo ogaa gala inuusa ibiilayn anba waa ogaa xaqiiqdaa fiican. Hadduu naceeb meeshii uu imaaday, haddii meeshii kala tago uu imaaday, waxaaba walaalkay gabadhana xoog kuma qabi karo. Laakiin Luulay, waxaad ogaataa meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtay, meel lagaa neceb yahaa gelay. Shalay xaalkaaga waa ogeed abaayo, maantana waa ku jecelnahay. Haddaad maya soo istaagtay, wiilkana maanta muu kula kulmeen, xitaa laba maad wuu kugu xujeyn karaa. Ani naagtaydaa taa qof ya ii imaa walaalay, aan is aragna, naagnimo aan kala helna nina naagnimo. Hadduu kugu xujeeyana asaga ku xiran tahay, waa fahamta maahano. Maya haddaad soo istaagto walaalay macaantoy, ninkii shalay adaa qalbigiisa ka waashay. Cunugan waa 27, Luuley, cunugan waa cunug yar, Ilaaha isku kii calfe.
Maasha Allah, anaa 100 sano jiray.
Luuley, muudka gal. Luulay, muudka gal, xaqiiqdaa fiicanay. Cidihiisoo dhan way celin waayeen, wax waliba waa lagu sameeyey. Kasoo dhaqaaq meeshan, kaala gashaantiyaa lagu aroosa, waa tuu diiday. Maanta intaa la isla imaada haba ahaataba, walaalay macaanta way, haddaadan wiilkan u baahneen sida asaga u baahan yahay ama diiniya la isku dhalaaqan jira, adna marhe waa kaase.
Ha ha ha, aniga been ma idin sheegaayo. Shalay waa isguursanay, waxna ma haysanin, is okay. Dadku way isguursanaa, ninkaagaba wax ma haysto, laakiin ani in lay caayo ada ninkaaga sharmuutiya dhilaya inuu ku dhaho waa ku qabaa.
Taasi abaa ciid arafay ahayd, waad ka heshiiseen, dagaalkana ka dambeeyey macaan badanay.
Sorry Saliima, abaa meel igu guursanaa adi ma ogeen, ka dhex bax. Ani asaan isqabno, ani asaan isfureen, ani asaan isqabeeno, okay.
Halka Daahiro, halka.
Marka xalkaa idin siinaya Yaasiin, shabeel ahaana hadleena soo deg hadda, dhalaaq iyo xal midna mala gaarayo. Yaasiin waa soo degay, annagaa wada tashanayna.
Maya, maya, Salimo, Salima, you are not my mother, eh. Hooyaday mitid abaa gabar walaashay ataa iga xisho.
Okay, Yaasiin soo deg marka. Okay, emergency laguma, emergency go'aan laguma gaari karo.
Waa walaalkaaga wax
Shalay annagaa 2 days kadib aan iskugu imaanaynaa, 2 maalin kadib aan
Kaa galay male Salimo. Ani iyo Yaasiina isqabno. Yaasiin haddaa rabana waa qabaa, haddaa rabana waa la joogaa. Ma rabi ha ifura, khalaas, waa dhamaatay.
Okay, Yaasiin soo deg marka.
Boqoradda Marka.
Daahir, kadib aan iskugu imaanaynaa.
Aa hadlo, aa hadlo, Daahiro, aa hadlo. Daahiro, aa hadlo marka. Nio maxkamada u taaganna. Maxkamaddana waxaa loo baahan yahay markaa hor imaado go'aanka maxkamadda ay kuu qaado inaa hadhow qaadan doonto. Annaga maxkamadaasaan joognaa, gabadha walaashay meeshay saaran tahay. Ina adeerow, anu waxaan rabaa Luuley lama furaayo. Anaa hadda ku dhahay Luuley lama furaayo. Luuley ninkeeda way qabee, isagana wuu qabaya, laakiin waxaan rabaa maradeedii, dhaqashadeedii, wixii inuu meel saaro, maxkamadda inoo go'aamiso, bil walbo lacagteeda uu u diro biilka ah. Naagna saasaa lagu naqan karaa, hadday xujo imaado xujaa kaa fujiso. Marka anigu waxaan rabaa Luuley maradeeda iyo dhaqankeeda in meel la saaro. Daaro.
Gabadha xaqeeda inuu baxsho waa waajib taas.
Inuu baxsho wuuna qabi karaa, uma diidan. Xaqeeda ha bixiyo bis, ha dhaqdo.
Bil walbana biilkeeda ha u diro. Warka waa dhamaaday.
Caayna iga daay, caay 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 oo nafta iiga qaaday, caay aflagaado.
Cayda ma jirto, maxkamadda ku xukumaysa biilkaaga meeqa waa bil Shabeelle ka bixinaa.
Muudgal, muudgal. Ah, biilkaaga sheego, ha ku dhaqdo.
Biilkaaga sheego.
Ninkaas nin walaalkeena waaye, lagaama furaayo. Biilkaaga sheego, bil walba waxa adiga aad biilan lahayd sheego.
Diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo. An haddii aflagaadada layga dhaafaya, biilkayga laysiinayo, lacagteeda tikidka laysoo goynayo, beri ninkayga waa u tagayaa. Alright.
Dhib ma laha, biilkaaga sheego ama beri u tag ama beri
Bil kasta $300 miiska ii saaro, bil kasta $300 miiska ii saaro, yooni iyo caynin. Berina waa u tagayaa hadduu rabiyo. Jaceelaa ku arkay aniga ninka jidka iskama soo qaaqaado.
Waa la soo gabagabeynaya.
Baqbaqdaa joojiyaa.
Maxkamadda ka rabnaa, maxkamadda ka rabnaa muudka gal.
Tigidkiina xaalkaa u dirsato reer Shabeelle haddaa tacaawana kaga qaada lacagta. Tigidkaaga u dirso xaaskaaga iyo shoppingkeeda. Bil walba $300 lacag badan maba ahaba, $300 bishii u dirso oo biila. Dagaalkan halkaas lagu joojiyo. Maxkamaddu yaysan maqal mar dambe qol ku furan iyo adooluul wax sheegaysa. Waa lacagtaadi.
Sug.
Waa maradaadi, waa cawradaadi.
Asalaamu calaykum.
Asaga ninkaa ka soo baxo ha hadlo. Muxuu shaqeeyaa, muxuu qabtaa? Hadalna yaho waxaad awoodinaaqada sii kartid sheego.
Haa, ayada xaaladeeda aniga way ka war haysaa horta saraxatan, runtii ma kala sheego. Okay, maanta horta yani Sacuudi Carabiya yani sidii hore ma aha oo dhaqdhaqaaqii hore ma jiro. Aniga makaaniki ahay oo baabuurta yar ah oo takhasus makaanik macallim ah. Anigoo sidaas macallim ah muddo 3 bilood aa fadhiyey oo hadda xoogaa.
Waxaas waa calaacalka iyo cabashada, wax dhagal male.
Okay, Waayahay, bishii $100 ani waa dhiibayaa.
Lacagta xaqay kugu leedahay. Tigid ma soo diri kartaa?
$100 ma rabay, $100 meel ii saar Yaasiin, naagtaada ay anigu
300 waa lagaa dhiibaa, dhib ma lehe.
$300 300 oo dollar hadda meel aan kuu saaraayo.
Bil walba lagaa dhiibaa, adiga tigid soo dirsan kartaa. War waa lagaa bixiyaa lacagta, tigid soo dirsan kartaa horta, tigid.
Tikitka waa imisa?
Ya.
Dairo, ninkan lacagteedu rabiyaa inaan ugu tago oo nabiil aflagaadeeyo.
Maya, maya, si horta War aad tigid ma dirsan kartaa? Lacagta waa lagaa bixiyaa, 5 bilo horumarisay. Tigid ma dirsan kartaa?
Balse laakiin hal mid haddaan meeshaan ku wadaashiin oo faatixada aan ku marano in oy i qiimeynayso, i darajeynayso oo
Saddexdeeda fiiri. Yaasiin, ani Yaasiin, Yaasiin, ani ninkeygaa tahay. Hal maalin wax aa ku dhimay ma jirto, hal maalin ma ku xadgudbin.
Abba macaan Ayadoo boqorka
$300 miiska ii saara Daahir, tikidka macal shoppingkana iisoo diyaariy, boorsadeedoo diyaar eh ishqibal anaa kaas duuwaa. Wili Sacuudigana asaa igu soo dhaweynaya. Bil kasta $300 miiska ii saara, tikidkii macal shoppingkana bartaas aliisoo dhigo. Dhaqdhaq kale ma u baanay, haddii kale halay dhigo.
Hadal xun ma ah. Hadda adigu waa isqabanaysaa.
Tikitkaaga iyo shoppingkaaga diyaar waayo, intaas ugu horeysa.
Khalaas, marka faatixadana siiya insha Allah.
Bil kastana $300 meel alay saar, yooni caynin Daahir, ninkan uu aflagaadeeya.
Adiga usoo laabo hadduu ku caayo, hadduu kugu xadgudbo, haddaad ka weyso biilka, adigu soo laabo.
Okay, hal
Haddoo i caayo intaa imaana waa ku soo waca, haddoo aflagaado iyo aflagaadeeyo.
Daqiiqa, daqiiqa. Aniga taas mar hore balan aan ku qaaday, ani fahantay, maalin khamiisyadoo tahay aan balan aan ku qaaday boqorka Hirshabeelle iyo walaalkeeda. Haddii Yaasiin oo gabadhaas heyti oo mar dambe hadal maalin dambe ay kaa soo sheegato, waraaqadeeda inaad siinaysaa balan noogu qaaday, balantaas horaa laga geli.
Hadaayo iyo caynay, Daahiro, warabul kacba, warabul kacba, warabul kacba, hadaayo iyo caynay oo dhaa jad baa cuntaa, farahaagaa soo hel.
Maxaa ka dambeeyey? Inaan la nasanin, inaan la nasanin, ma nasanin. Wallahi yarkaan ninti oo walaalkayga ah ee Tiger Boy, maasha Allah, Ilaah horta hadda Ilaah karaameeyo. Aad baa aniga aan yani aan u jeclaa, inkastoo yani oo horta 114 Tiger Boy horta waa iga raali ahaanaysaa kow. Waan u sheegay dhibkeeda inta badan, waan u sheegay, waan u sheegay.
Khalaas, ilaahay ka baq, naagtaada xishmadee, isxishmadeeya, khalaas walaalkey.
Saliima, Saliima, Saliima Geele, Saliima Geele, Saliima Geele, inaadeer waxbaa kuu sheegaya. Ani Yaasiin meeshaas ku aroosayna adi ma joogin, hooyadiis matid, hooyadee miihi. Hadallada qaar afkaaga soo baxa waa inaa control u yeeshaa abbaay. Saada dumar u tahay, ana dumar u ahay.
Furooga la diidoya dumaashi macmacaan kula.
No, macmac waxay dhihin rufiyaan baa tahay Saliima Geele. Ani odagayga dhexdeed inay ka dhex hadashido aan qof xun aa iga dhigtid kaama yeelaya abaayo. All right?
Macmacaan ku leeyahay.
Macdaadana ma rabi aniga ninkeyga dhexdeeda ka bax sidaadoo bataatin. Ha iga hadlin, aan xumaanteeda iyo samaanteeda wax ma ka sheegi kartid. Hooyo Daahiro, hooyo hooyaa ahay, sodohaa ahay, walaalaa ahay, waalidaa ahay, social media ku jira.
Hadda jooji la jecel, jooji adiga. Soco, hadal hadal muuda ka dhexlaysa saba. Haye.
Nin kalena ma rabo, Nin kalena ma xadgudbon. Weligeyga nin maku xadgudbin, weligeyga nin maku kor shukaansanin. Ninkii hore ii qabay haddii maa caaw inta la keeno, wanaagayga uu sheegaa maan xumaanteeda ma sheegaayo. Ma fahante? Daacad oo Ilaahay ila ogyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, gabadhay gurigeeda xalaasha ku jira ilaa meedkayga laga bixiya. Hal maalin qalad ma ku samaynin. Maanta inaa laga dhigo naag nin kale u socoto, nin kale. Hadda ani safaraa soo ahay, wuxuu yidhi ninay u socotaa. That is not good. That is khayna reyda oo nin rag oo ku hadlo.
Ay u socotaa ma aha ani codka Waxaa nolosha wallahi billahi tallahi aniga
Excuse me.
Warkaas waa dhamaaday, muudka gal.
Yaasin.
Luuley, warkaas waa dhammaaday, warkaas waa dhammaaday, khalaas.
Ay biilka goormaa lii bilaaba? Goormaan tikidka lay soo diraa? Inaan aadaa rabaa, asiga aado.
Dhib malaha, maxkamadda taas maxkamadda ka warsugaynaa, muud ka gal maxkamadda.
Qornaa magaca ku qornaa soo sheekeeda xataa way haystaa.
Aniga lambarkaaga Soomaaliya.
Saliima, adduunya aakhir kuma cafinaya inaan naag xun social media dhexdiisa iiga dhigtaa iscafinayay miya? No, aniga dumash wax baa nin kale in lagu saaro adoo nin ku qabo.
Maya, habeeni maalin.
War waa xaaraana iga tahay.
Waa sigatay Luul, waa sigatay Luul, waa
Haya baayo, cafise.
Kudhe kansar, kansar hadaa nin le xataa aa shukaansaday, kansar nin le xataa haddii shukaansaday, maxaa ii geeyaan nin kale anoo nin i qabo oo zawjo dhan ahaayo oo ilmahayga aan ku dhex jiro, hooyo gurigeeda fadhida ahay? Saliima, ha ii xadgudbin, abaayo.
Abaayo, anima ku dhin ana xaajada markaan filayaad saas isku haysatay macnaha.
Maya, qabiil qabiil camal aa u hadlaysay, waxbaa ku guwaayay, laakiin iga joojinaade.
Maanta adaan ku aqaana hadda iscafin adduunya waayan wuxuu kaama halaynana. Haye.